Annagoo ah reer Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin ayaa gogoshaan dhignay oo ka wacnay Mursade. Waxaan qabiilka u wacnay gogoshaani duub maahayn, dulmi maahan, cid wax loogu dhibaayey iyo cid lagu xumeeyaha ma jirto. Ugaaskii beeshaan ugaaska u ahaay waa tow dhintay, Allah u naxariisto, Allaha jinneeyo, Allah raxmaan raaximiin. Markii uu geeriyooday beesha, Allah u naxariistay ugaaske, waxaa waaye nimankii saldanada lahaay oo soo jireenka ahaay oo reer Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadda ahaay. Waxaan u malayaa hadda goobtan reer Ugaas Farcadan rag badanaa ka jooga, reer Ugaas Xaashina rag shan nin gaar aha ka jooga. Waas warsanay, waxaan dhahnay war beeshii ugaasay rabtaa, ugaasay rabtaa, ugaasay lahaa jirtay. Mursadana ma arkinina, Mursada gogol u dhiga, wixii jira tusa, saldanadana u dhiiba. Gogoshu intaasay ku saabsan taha horta ee ninkii 3 iyo 9 qaadi kara, Hawiye qaadi kara, una culusaa jirtay, una culusaahe inaad gacanta ku qabsatiin ninkay idinla noqoto. Oo reer Ugaas Xaashi waxaan umalay hadda ragga shan Ugaas Xaashi, ragga Ugaas Xaashi u dhalay hadda oo jooga waxaa waye inta shanaa fadhida, Ceelbuurna nimaa jira, Ingiriiskaa nimaa jira, todobada nimaana 20 nimoo dhalanoo dhallinyarahuna waa joogtaa, nimankii dhintay Ugaas Cabdullaahi u dambeeyey ay dhaleen.
Walaalahayow, Murusadow, inta imaqle iyo inta halkan joogtaba, dad waxaa ka dhexeeya waxay ku tashadaan. Ninaa wuxuu yidhi, yaa layidhi, taydana maaha, taadana maaha, waa tii aan meel dhiganno. Anigu haddaan ninaan jecelahay yidhaahda ninkaan ugaas asaga ah, inta 10 ninoo Murusade marti qaado, gogol guri ku xidho, saas lagu noqon maayo ugaas. Ugaas waxaa lagu noqonaa 3 iyo 9 kale melihin, waa naga dhexaydaa. Waxaan rabnaa nin kastoo Murusade gurigiisu markuu ugaaska arko inuu yidhaahdo, "Ugaas, gacmo furan ku soo dhowow." Goorma uu dhihi karaa? Markaan wax ka doortaan ku dhihi karaa. Aniga waxaad mas-uul ii tahay markaad oggolaato inaan mas-uuliyaddaada wax ka dhisto, markaad ii oggolaato inaan mas-uuliyaddaada wax ka dhisto. Haddaad iga dhuumato, anna waa kaa dhuuntay, ogow.
Ninkan duubka maanta la doonayo waa duub saaraa jiray dad ah libaaxyo, ummaddana hor joogi jiray, hagaagna iyo faa'iidana laga heli jiray. Waxayna ahaayeen dad madax toosan haddii la arko ama waxtara tolkooda gar ah, waxtara oo garab ayay haystaan. Waxaan leeyahay laba racaan hadda xafladda tan waxaa codsi waaye loo jeedinayo rag macnaha damcay inay ninkii ugaaska ahaa in ugaas la duubo, horuudhac rag sameeyey ee ku hadlay nin hebel aan ka dhigno ugaas ka dhintay, wiilow dhalay aan ka dhigno. Sidaan maqlay saas waay. War mataa mase maahan? Ha ii dambeeyaano inta damacday intaynaan maanta meesha joogta inaan marka hore aanu hormarahay ilaa laba qaybood, saddex qaybood aan maqannahay. Qaybi waaba maqan tahay, waa Mursadi, qaab ay tahay waa ku maqan tahay. Qaybina waa qaybta wax damacday, qaybna annagaa ah. Saas marka ay tahay oo halkaan waa inta fadhida. Horta waxaa la rabaa in muraadku wuxuu yahay boqortinimada ninkii qaadi lahaa oo ugaas ahay oo kayr ahaa oo abshir ahaa oo codkar ahaa oo geesiyahaa oo guul dhali lahaa. Murusade walaha kugu aadiyo, Murusade walaha kugu aadiyo, Allah idinku aadiyo. Meeshau ku jiro Rabbiyaa oge, Allaha ku aadiyo. Ma maqlaysaa? Ilaahayna waxaan ka baryahayaa, waa idiin ducaynayaaye, 3 iyo 9 Allah israacsiiyo, kuwa israba Allah ka dhigo, kuwa isjecel, kuwa guul dhaliya Allah ka dhigo.
Dhexeeyaa 3 iyo 9 xuduntiisa waay. Aniga kolley da'dayda Ugaas Xaashi waa soo gaaray. Magaalo aan ku dhasho Daca la yidhaahdo ima hadda ka hor yimid.
15 nin oo delegation oo wafdiyaa la socota oo qabiil kastoo Soomaaliya leh. Nin karaamo badan oo sharaf badan u ahay, nin halka abaari yaqaano u ahay. Haddeerna waxaan u malaynaa duriyadiisa inay sidii noo noqoto insha Allah. Ayadoo saasa annagu ma doonayno waxaa la yidhaahdo isqabqabsi, laakiin waxaan doonaynaa arrin 3 iyo 9 u dhan yihiin talada ka dhaxayso in ugaaska lagu duubo ayaa la doonaya. Urur gaara ma leh ugaasku, kudla ma leh, urur gaarana ma leh, waa qabiil, waa nabadoon. Raaskambooni iyo Saylac inta ka dhexaysa inuu ka shaqeeyaan rabnaa markay dhulka tahay, adduunyadana laga ictiraafo, ictiraaf uu sameeyo oo laga yaqaano, laga tixgeliyo. Waxaan idin sheegaa Mursado, markii runta laga hadlo, aniga aabbahay dadka ugaasyada wax ka duuba u ahaay, Ugaas Farac, Ugaas Xaashi, waxa dhan waa jooga aabahay. 100 iyo abaafa ku dhinta aabahay, waa iiga sheekay jiray. Ugaaska inaan karaamada laga dilin oon meel lalaaba lala gelin. Xaflad caalamiya, xaflad caalamiya waa in la dhigo, waa in lagu baqro, la duubo, waa inay marti sharaf timaado, waa inay 3 iyo 9 isku sacab jiidaan. Ugaas Soomaaliya ou noqdo, ugaas Hawiye noqdo, ugaas Karanla noqdo, ugaas 3 iyo 9 ou noqdo. Saasaan doonaynaa insha Allah, waana imaa haysaa.
Ninka Ilaahay kuma darada ugaaska laga dhigaayo inuu yahay, Ilaahay kuma darada, nin waayo araga oo wax walba fahmaaya. Ninkii la arkay inuu iska wata lama rabo. Ugaas Xaashi haddaan ka hor, Ugaas Farac Cadde, Allah u naxariisto, nimanaa iyo darigiisiyaad bar soo wadeen, waxay keeneen hotel Curubo. Asaga waxay yidheen mahaan iska seexo, waxna iska cun, waxna iska cab, tagsigaan raac, waxaadna soo qabso. Nimanka inaan meesha ku keenay waxay sheegayaan waa runtiin dheh dheh, waxay sheegayaan waa run dheh. Intaas maa leeg waxuu haa waxaan dhahay ma jiro anigu. Waxaan 3 iyo 9 yaan ku dhamayn aniga ma dhahayo. Marka waxa waaye nin walba waxaa laga rabaa waxay 3 iyo 9 ku dhan tahay in yani Ilaahay ku daraadee ninka mas-uulka laga dhigaayo inuu ku shaqeeyo 3 iyo 9 u dhexeeyo, nin ugaasa uu yahay oo yani Ilaahay kuma daraadee ugaasnimadiisa ou dhowrto, magaciisa sharafkiisa dhowrto, midnimada dhowrto. Hadda samarkan waxaa batay nimaa hadda ka hor la yidhi xaajo inta loo diraa la yidhi, "Sheekh hebelow, xaajadaas garabkaaga Allaha galo," aa la yidhi, "garabkaaga Allaha galo, dadaal." Markaasuu yidhi, "Haddaan nala falin, haddaan nala falin waa dadaalinaa." Uu falka waxa uu yahaa la yidhi laaluush waayo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.